Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo weeraray fariisimo ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya oo meel halisa gaartay. Warbixino iyo macluumaad dheeraad ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Warbixino iyo macluumaad dheeraad ah ayaan idinla wadaagi doonaa banaanbax looga soo horjeeda Koonfur Galbeed iyo Itoobiya oo maanta ka dhacay Muqdisho. Haddaba banaanbaxan si gaar ah waxa uu ugu dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaanu idinla wadaagi doonaa dadkii ka hadla banaanbaxa, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka qayb galay, mas-uuliyiin maamulka gobolka Banaadir ka tirsanna goobjoog ayay ahaayeen. Warbixinadaasi macluumaad dheeraad ah ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada, muuqaalkana like saar, janaalkana subscribe noo dheh. Haddii aynu ku bilowno, dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa weerar ku qaada fariisimo ay leeyihiin ciidamada Itoobiya oo ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya waxay la kulmeen weerar ku bilowda qaraxyo iyo sidoo kale bambaanooyin, waxaana la weeraray fariisimo ay lahaayeen. Weerarkan waxa uu dhacay saaka waa berigii, waxaana lasoo warinayaa in khasaare baaxadle uu soo gaaray ciidamada Itoobiya. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa la kulmayay weeraro joogto ah oo ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Labada dhinac waxa ay isku adeegsadeen madaafiic culus, waxaana ugu horeyn weerarkii hore lala beegsaday fariisimo ay leeyihiin ciidamada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana markii weerarku uu bilowday kadib usoo gurmaday ciidamo Etoobiyaan oo halkaasi ku sugan. Iyadoo ay taagan tahay xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya, islamarkaana Koonfur Galbeed Soomaaliya ay si gambasho la-aan u taageertay maamulka xabashida ah, ayaa waxaa kusoo aadaya weerarkan maadaama maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay siyaasadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Koonfur Galbeed Soomaaliya waa maamulka keliya ee maamulkiisa ama madaxdiisa, shacabkiisa iyo xildhibaanadiisa federaalka iyo kuwa dowlad goboleedkuba ay si wadajira u taageereen dowladda Itoobiya oo ammaaneen. Shalay ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee federaalka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay shir jaraa'id ku horqabteen xarunta golaha shacabka xilli ay kasoo baxeen shirkii baarlamaanka, waxaana ay si cad u sheegeen in Itoobiya ay taageersan yihiin. Xildhibaanadaas markii hadalka uu kasoo yaray kadib, Soomaalida ayaa la yaabay falcelin waxa ay ka muujiyeen hadallada kasoo yaray, iyada oo lala yaabanaa maalin ka hor banaanbax lagu qabtay magaalada Baydhabo iyo deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo lagu taageerayay dowladda federaalka Itoobiya laguna dalbanayay in Itoobiya ay sii joogto Soomaaliya. Falcelinta ay la kulmayaan reer Koonfur Galbeed waxaa ilaa iyo hadda aysan jirin jawaab reer Koonfur Galbeed ka soo baxday oo diidan Itoobiya ama la xiriirta arrimahaas. Dhanka kale, haddii aynu eegno, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheekh Abuukar Macalin Maxamuud oo warbaahinta la hadlay maanta waxa uu sheegay ama faahfaahin uu ka bixiyey in Itoobiya ay tahay cadaawadda ugu weyn oo uu dalkeenu leeyahay, islamarkaana ardayda, caruurta iyo dadka soo koraya ee Itoobiyaanka ah ama xabashida ah loo dhigo in ay leeyihiin xaduudaha Soomaaliya oo dhan, islamarkaana ay ku baraarugaan markii ay weynaadaan inay raadiyaan dhulka Soomaaliyeed. Waa kan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abuukar oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Waxaan u baahannahay amniga laga shaqeeyo. Waxaan u baahannahay sida aad u garab taagantihiin ciidamada qaranka oo wuxuu ahaaye raashinka qallalan ee u sameynayaan maamooyinka gobolka Banaadir iyo kuwa degmooyinku ay kaga mahad celinayaan xildhibaanada qaranka. Waxaan ka rabnaa marka mar labaad iyo mar saddexaad, dalkeenna cadow gudaha ah iyo mid dibadda uu leeyahy. Midka dibadda maamada ka hadashay, Itoobiya waxay rabtaa baddeena inay qaadato, ugu dambeyn xitaa inay Muqdisho qaadato way rabeen. Haddii loo raalli looga noqdo intaas inay qaadato. Balcad waxaa u qoran ilmaha iskoolka waxaa lagu baraa degmo la yidhaha Balcad ayaa xaduudeena Soomaaliya iyo Itoobiya ku egtaa la yidhahdaa. Canuga marka wuxuu barbaaraa isagoo Balcad ay ka maqan tahay. Annagana waxaana la barayaa, waxaa la leeyahay reer hebel iyo reer hebel as dagaala jira, awowgahay dileen. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inta annaga isfiirfiirin lahayn cadowgeenna Soomaaliyeed oo soo jireenka oo 7-7 aan taariikhda ku dhignay aan ilmaheena barno maamul wanaagga iyo dowladnimadan aan barno. Aad waa mahadsantahay.
Dhanka kale, wararka Itoobiya ayaan weli ku guda jirnaayay. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay banaanbax looga soo horjeeda maamulka xabashida ah iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya ee taageerada u muujiyey, iyadoo banaanbaxan uu ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka ayaa ka qayb galay iyo mas-uuliyiin maamulka gobolka. Xildhibaana Dahwo Suusow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka ayaa banaanbaxan ka qayb gashay. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha degmada Kaaraan iyo taliska booliska ee degmada ayaa si wadajira banaanbaxan uga qayb galay. Cali Cumar Maxamed Cali Soomaali oo ka tirsan TV-ga SYL ayaa ka qayb galay munaasabadan, warbixintan ayuu ka diyaariyey.
Dadka degmada Kaaraan waxay noqdeen dadkii ugu horreeyey oo aad kaga soo horjeestay in reer Bakool ay taageeraan ciidamada Itoobiya joogitaankooda Soomaaliya. Waxayna sheegeen inay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan shaqsi walba oo dowladda Itoobiya kala safta dowladda Soomaaliya. Maanta dadka degmada Kaaraan banaanbax ayay sameeyeen, sidaan ayayna kaga soo horjeesteen siyaasiyiintii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed ee taageeray damaca dowladda Itoobiya ay ku dooneyso in dhulka Soomaaliya isku soo ballaariso. Dadka reer Kaaraan halka ay isugu yimaadeen oo ay fariintaas ka dirayeen waa madal ay ka dhaceysay dhagax dhigga waddo cusub oo ah waddadii 12aad ee maamulka degmadaasi uu ku hirgeliyey qeybo ka mid ah degmada Kaaraan. Xildhibaano ayaa shacabkaasi goob fagaaraha ay joogeen kula hadlay, waxayna sheegeen inay aada kaga xun yihiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee meel bannaana la soo istaagay in dowladda Itoobiya ay ku qanacsan yihiin in gudaha Soomaaliya ay sii joogto. Sidoo kalena dadkii Soomaaliyeed ee banaanbaxa ka dhigay qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayay ku tilmaameen wax aada looga xumaado oo soomaalinimadu aana ku wanaagsaneen. Xildhibaan Dahabo Suuso oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, dadkii shacabka ahaa ayay la hadleen, waxayna sheegeen inay aada kaga xun yihiin siyaasiyiinta meel bannaana ka taageeraya qorshaha dowladda Itoobiya. Waxayna sheegeen in dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh meel walba ay dowladda Itoobiya ay kaga adkaatay. Marka hore bal nala daawo qeyb ka mid ah xildhibaanad Dahabo Suuso iyo sidoo kale guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka.
Waxaana dad garab istaagan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan garab istaaganaa madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay waxaan ka hadlaynay gabdha heer Koonfur Galbeed iyo aniga waxaan isku qabsanay Etoobiya aan rabnay. Maanta waxaan rabaa heer Kaaraan anoo fursadaan ka faa'iidaysanayo. Etoobiya maan rabnaa mase Soomaaliya aan rabnaay? Etoobiya ma diidni.
Qof mucaaradana dib uma celin karo, dal shisheeyana dib uma celin karo, mana u noqonayna gadaal. Ilaahay ayaa mahadle meesha aan marayno, waxaana ku gaarnay hoggaan suuban xaqiiqatan oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed intaba ka naxaaya. Waxaan xildhibaanadeenna qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed intaba la rabaa hal meel inaan uga soo jeesanno dalkeenna cadow kasta oo hujuumaya ama maaragtay horumarka iyo dowladnimada socota dhib ku ah oo raba inay maaragtay gadaal u noqoto. Dowladnimadeennu insha Allahu tacaala gadaal u noqon mayso, horay u socon doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meesha aan maraynana ka soo noqon mayno. Adduunyadana sideedaba diblomaasiyad ayaa la isku dilaa. Diblomaasiyadda meesha ay dowladdeennu maanta ay ka gaartay iyo meesha ay maraydana waa ka warqabtiin. Adduunyadu maanta waa social media, qof aan xogogaa lahaynu ma jiro. Meesha ay maraydana qof kastaa gurigiisa ayuu uga dharagsan yahay. Aad iyo aad ayaan madaxdeenna qaranka ugu mahad celinayna oo madaxweynaha jamhuuriyadda ugu horreeyo sida quruxda badan oo maaragtay dowladdeennu ay dalkeenna xuduudihiisa iyo badihiisa iyo maaragtay hawadiisa intaba ay isugu dayeyso dowladda Soomaaliyeed inay gacan bira ay ku qabato.
Wuu mahadsan yahay waryaheena Cali. Waxa uu ka qayb galay banaanbax maanta ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa ee mar kale hawada isku sii shareerayso. Shacabka Soomaaliyeed waxay dhammaan qabaan fikirka ah in uu ku beeran yahay naceebka Xabashida, iyadoo hadda ay soo ifbaxaysa in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga doonayo Itoobiyaanka, inkastoo xildhibaanadii Koonfur Galbeed ee hadlay la sheegay inay mucaarad ku yihiin dowladda federaalka Soomaaliya ee aysan jacayl aysan ka ahayn Itoobiya. Hadaladii shalay kasoo yeeray in Xabashidu ay rabaan ma ahan ayaa la leeyahay, laakiin waa mucaarad iyo sidoo kale inay kasoo horjeedaan Madaxweyne Xasan oo gaarsiisay heer ay Soomaaliya kaga saftaan Itoobiya. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaynaa warkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmayna saaxiibayaal, ammaano Allah.